Magacay waa Diftaax Xasan Cabdullaahi. Halkaana waxaa usoo doontay ciideysi iyo mashaahidka halka isbeysiga ku tukanaya. Maasha Allah, ciidan ciid ciid waa barwaaqaysan, bashbash barwaaqa. Wallaahi bilaahi way kala duwan yihiin sanadkan, sanadba sanad baa kasii qurux badan. Macnaa sanadkan waa sanad oo shidan waaye, ujeedaa macnaha bulshaweynta iskugu soo baxay, si isku daba socdaan, si wacanaa loo ciideysanaya. Magaalada waa safe wallaahi. Halkan waxaa fariin ugu diray hooyadii macaan, aabbahay, maadaama aan asxaabteyda aan ciidoonin.
Saaxiib, waan dhowahay. Magacayga waa Ibraahim Cabdilatiif Maxamed. Waxaan kasoo ciidaystay degmada Waaberi. Alxamdulilah, si wanaagsanaana u ciiday. Maaragtay, waxaanu hambalyaynaa ummadda Soomaaliyeed, maaragtay, ummadda muslimiinta, khaasatan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Sanadkan iyo sanadkii hore maxaa farqiga oo u dhexeeya ciidihii hore? Maxaa dareemaysaa adi? Maxaa se kugu cusub?
Aniganiyo waxaa igu cusub sanadkii hore, maaragtay, xaaskayga oo maaragtay ciiddii ugu horreysay eedaan wada ciidnay. Haddana way iga maqan tahay oo maaragtay waa jawi kala degan baan mamaan dareemayaa. Marka farqigaasaa ii dhexay. Sanadkii hore xaajiyadeydaan la iiday, sanadkan waa iga maqan tahay. Wallaahi bilaahi talaahi, waa dad badan oo aan kala haraynin baa maaragtay meeshaan ciid wanaagsan oogu dirayaa. Marka hore hooyaday macaan oo iga maqan oon ciidahan dambaba aanan la iidinan, maaragtay, meeshaan ciid wanaagsan oogu dirayaa xaaskayga iyo maaragtay dhammaan familka aan kala harin.
La dhaho dadka inay kasii wanaagsanaanayso ee kasii keenayso ay u badan tahay, waayo dadka markii hore goobaha saan iskuguma soo bixi jirin, iskuma keen jirin. Kalsooni aad iyo aad u weyn iyo amnis aad iyo aad u weyn ayaa jiro. Haa, masaajidka marka ugu horreeya imaado waaye. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaa sanad welibana imaan doono, insha Allah.
Walaal, waa dhowahay. Ciid mubaarig baa leeyahay ummadda Soomaaliyeed, guri walbo Soomaaliyeed inta joogta, goob waloo Soomaaliyeed iyo geed waloo Soomaaliyeedba inta joogta. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan salaamayaa halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyeyaasha xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadeed ee dalkan salaamayaa. Waxaan salaamayaa shaqaalaha weyn, ciidamada kala duwan baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee hablo iyo wiilalba leh ee quruxda badan leh ee sida fiican isbahaysiga uga soo dareeray iyo masaajidada kale Soomaaliyeedba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Dadku way idin jecel yihiin. Hooyo Soomaaliyeed, guri kastoo Soomaaliyeed cidda joogtaba waan salaamayaa. Waxaan leeyahay bahda warbaahintana sida quruxda badan leed u gudbinaysaan farxadda hooyooyinka faraxsan, aabbayaalka faraxsan, haweenka iyo dhalinyarada sida quruxda badan lagu soo labistay ee farxaddooda gudbinaysaan. Waxa weeye waa idinka mahadnaqaynaa. Ciid mubaarak baan leeyahay muslimiinta guud ahaan meelay joogaanba. Kulli caam wa antum bilkhayr.
Magacayga Maryamo waaye. Degmada waxaa kasoo ciidaystay Yaaqshiid. Ciid wanaagsan all maalin muslimiinta. Markii ugu horeysa waaye. Sanadka hore waxaa kusoo dugtay Cali Jimcaale, sanadkan isbahayska kusoo dugtay. Alxamdulilah, si nabada u gala, si nabada aana kasoo baxee. Ciid wanaagsan waxaa ka dhahaa dhammaan familkeyga, hooyaday, aabbahay, walaalahey. Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bilkhayr, iyo asxaabteyda meel walbay joogaan. Haa, saaxiibtay Iftin Khaliif Cabdi waa maqanta. Ciid wanaagsan. Ciidan waa kala maqanay, ciid waa isla joognay.
Walaa ciid aadaa ugu faraxsannahay maanta. Ciid ugu quruxda badan aa soo marta waaye. Marka farxaddii ma la soo koobi karo. Walaahi degmada Xamar Jajab. Walaahi bilaa sanadkii sanadkaani sanadka hore waxaa dooran lahaa sanadka hore, because sanadka hore taajir ahaay, sanadka hadda faqiir faqiir dhashaa noqday, sababtoo ah lacagta si fudud ay u soo martay, haddana si fudud ay u dhaaftay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Ani ma qalmaa qof oo shid inaa noqdo. Maya, maya, daayar ma ku xisaabtamo walaal macaan, nafteeda ku xisaabtama iyo shaqadeeda. Walaahi hawadaana saameysay aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin kuwaas oo corona ana alxamdulilah kastoo lacag waa haystaa, laakiin lacag saas zaa'idna ma haysti, laakiin waa ku xarakoo karaa intaa haysto. Walaahi waxaa ka salaami lahaa saaxiibteeda iskoolka moote. Horta waxaa kuu sheegaa asxaabta salaanta waxay u dambeysa mootayaasha qaali ay noqdeen, shidaalkan wax la qodooy ma lahan. Marka qaale lug ma kari karno, caatisaa noqon waa daawaa cunana ma lahan. Marka mootayaasha raqiisaa nal ka dhigo. Waxaa salaama asxaabteeda iskoolka aan isku fasalnahay iyo kuwa kale asxaabta dhan aanahay. Waxaa dhahaa ciid mubaarak. Walaahi bilaahi dad khaas ay way jiraan, laakiin waa salaamaa dadka dhan.
Ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed baan salaamayaa. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa nabad iyo wadajir iyo israac Soomaaliyeed oo farxad leh. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed uga digaynaa Khilaafka iyo isnacaybka iyo mataqaanaa cadowgooda fara badan, qof kasta oo Soomaaliya inuu xil isu saaro sidii Soomaaliya isu raaci laheyd, wax u noqon laheyd, islaamka loola shaqay lahaa dhibaatadu haydo sida Falastiin, Iiraan iyo wixii la mida. Marka waxaanu leenahay ciid wanaagsan, ummadda Soomaaliyeed ha guulaysato meel kastoo joogta, ha israaco.
Degmadee ka soo ciidaysata adi?
Anigu hadda degmada waxaan ka soo jeedaa waa beri aan ka soo ciidaystay, laakiin dadka waxaan ahay gobollada dhexe ka yimid sida Galmudug.
Wallaahi bilaahi tallaahi, annaga hadda Muqdishoaan ku iidaynaa. Muqdisho hadda waxaa haysta Xasan Sheekh Maxamuud haysta, nabadaan ugu iidaynaa. Baydhabo maxaa nabad loogugu iidi waayo? Hala ii sheegaba, ii sheeg. Baydhabo Janaay, ani Baydhabaan ku dhashay, Bakoolna oo ku dhashay. Marka waxaan leeyahay Baydhabo ha ka waantowdo. Haddaana ka waantoobin dagaal iyo qababa iyo waa laga waanto, waa laga elbaaba.
Markii ugu horreysa uu soo tukada waa aadaa uu faraxsanahay.
Maxaa la kulanta marka wadooyinka jaamka iyo ciriiri ku jirto?
Maasha Allah, wax ciriir ee lama kulmin, si wanaagsan uu soo ciidaystay, uu soo tukada masaajidka. Maasha Allah, sanadkan aad ay u fiican tahay aa filooya. Dhammaan familkeyga, dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak. Qofaa aad oo si qaas u salaamayo waxa waaye hooyadeyda.
Walaahi dareenkay iyo farxaddey lama soo koobi karo, inkastoo salaada ciidda ka soo daahay oo albaabka layga soo xirtay, laakiin dhib malaan. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikheer. Muslimiinta dhammaan ciid wanaagsan aan leeyahay.
Waa gartay, si gaar ayaa u salaamaya?
Si gaar ah waxaa u salaamaa hooyaday macaan iyo walaalahey dhammaan, waan ii salaama. Ciid wanaagsan maamiye. Walaahi qof khaas horta waa jiraa, kaas geed koraha ku dhac ilaa ay bari iyo tabaarak xataa ii soo dirin.
Waa dhawahee. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Run ahaantii maanta aad iyo aad u faraxsanay maadaama muslimiintan quruxda badan halkaan ku wada kulannay, beedkii Ilaahay ku wada kulannay. Waxaa idin leeyahay farxad ku ciida.